Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar, xafiid Alfaaruuq, Faaruuq kuwa awowga u ahaa weeye. Marka xagganka loo soo celiya xafiid baa lo odhanaya, xaggiisa marka loo celinaya jaddu Saalim baa lo odhan, xaggana waxaa lo odhan xafiid Cumar. Marka kuwa awowga u ahaa weeye. Kaana Saalimun hiqatan kathiir alxadiid. Saalim waa nin lagu kalsoon yahay. Hiqa marka la yidhaahdo, darajada xadiidka darajooyinka ugu sarreeya wey. Hiqatun hiqa waa la odhan karaa Saalim, maadaamuu yahay yani uu gaadhay darajada, waana meesha u sarreysa ee qofka muxadidkiihi uu gaadho xagga taskiyada iyo recommendationka uu gaadho. Kathiir alxadiid, xadiid badan baa marta markii xadiidka lagu dhex jiro. Saalim can Saalimin can abiihi can Saalimin can abiihi can Saalimin can Caaishata can Saalimin, asxaabta rag badan oo kale oo ka wariyeyna waaye. Caaliyan fi rijaali, xagga ragga waxa weeye sanadkiisu waa sanad caaliya oo sarreeyo weeyaan. Warican, xalaal miirad. Ibnu Sacad ayaa sidaa u taskeeyey, uu sheegay: haa naxnu ulaa fi khilaafati Alfaaruuq ridwaan ullaahi caleyh. Khilaafadii Cumar aynu ku jirnaa markaan Saalim ka sheekaynayno. Wahaa hiya dii madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waatanu magaaladii rasuulku, taciju waxay ku camiran tahay ama ka buuxdaa bikhanaa'imi alxarbi, khaniimadooyinka dagaalka, allatii axrasahaa ay gacanta ku dhigeen almuslimuuna muslimiintu, min aslaabi Yasdajrid aakhiri muluuki alfurs, salabkii wixii laga soo furtay Yasdajrid oo boqoradii reer Faaris ninkii ugu dambeeyey. Falaqad kaana fiiha min tijaan lakaasira, waxaa ku jira sidii looga soo sheekeeyey Zaynulcaabidiinma markii laga sheekeynayey, min tijaani lakaasirati, Kisrawiyiintii, boqoradii Kisra, Kisrawiyiinta la odhanayay taajajkoodii, boqor kasta taaj gaaru lahaaye, almurasacati ee lagu qurxiyey, biljawhari, jawhar lagu qurxiyey, wa manaatiqihim iyo suumashoodii, almarsuufati ee lagu taxay, bilu'lu'i, lu'lu dheema lagu taxay oo suun dhalaalaya gebigiisu iftiimaya, wa suyuufihim iyo seefahooda, almuxallaati lagu qurxiyey, bilyaaquuti walmarjaan, macaadinta kala duwan ee yaaquudka iyo marjaanka. Maa lam taqac calayhi cayn min qabl, waxaa meesha lagu hayaa waxaan hadda ka hor la arkinba. Waqad kaana min hadihi alkunuusi altaa'ila, waxaa ka mid hantidaas faraha badan, alhaa'ilati aadka u tirada badan, xashdun kabiirun, tiro fara badan, min sabaa'i lfurs. Xashd yani wax soo ururiye, lasoo jamciye badan, oo min sabaa'i lfursi, maxaabiistii reer Farisa. Wa kaana baynahunna, waxaa ku dhex jira, banaatu Yasdajrid athalaathu, saddexda gabdhood ee Yasdajrid boqorkii uu dhalay, sidii aynu shalay aragnay. Fasharahunna Caliyun radi allahu canhu bithamanin jazlin, Cali baa ku gatay lacag badan. Wa carada calayhina, wuxuu u bandhigay taa'ifatan min almaci shabaab almuslimiin, wuxuu u bandhigay inay la wareegaan oo taa'ifatan qayb min almaci shabaab almuslimiin, dhallinyarada muslimiinta kuwii ugu laamicsanaa, ugu quruxda badnaa, ugu muuqaalka fiicnaa, ugu kada. Fakhtaarat ixdaahunna, mid waxay dooratay Alxuseyn ibna Caliy, sibta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gabadhiisu kay dhashay. Wa anjabat lahu Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin bay u dhashay. Wakhtaarat athaaniyatu, ta labaad waxay dooratay Maxamed bin Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Wa anjabat lahu, waxay u dhashay Alqaasima axada fuqahaai lmadiinati sabca, isagana waynu soo maray. Wakhtaarat athaalithatu, ta saddexaad waxay dooratay Cabdullahi bni Cumar khaliifat almuslimiin, khaliifka muslimiinta wiilkiisa Cabdullaahi oo markaa khaliifa. Wa anjabat lahu, waxay u dhashay Saaliman xafiid Alfaaruuq, Saalim oo ka uu Cumar awowga u noqdaya. Wa ashbah innaasi samtan bihi, ashbah innaasi dadka ka ugu shabihidda dhow, samtan xagga dhaqanka wanaagsan, bihi ay bicumara radia allahu canhu. Fatacalow naqif, bal aynu dul istaagno, calaa suwarin wadaa'a, suurooyin iftiin badan, min xayaati Saalim bn Cabdillahi bni Cumar bn Khataab radia allahu canhu wa can abiihi wa can jaddi. Wulida Saalim bn Cabdillaahi, wuxuu ku dhashay fii rixaabi almadiinati almunawara, dhulkaa Madiinuu ku dhashay, mathwaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka meesha hoyga u noqotay, noloshiisana ugu ahayd, geeridiisa kadibna u noqotay, wadaari hijratihi, meeshuu u soo hijroodayna.
Wa fii ajwaa'iha alcabiqa, jawiga Madiina ee udgoonka badan, bituyuubi nubuwati ku udgoonaaday, cadarka nubuwada ku udgoonaaday ayaa almuta'alliqati ee ku iftiimay bisana alwaxyi, waxyiga nuurkiisa yuu daraja washaba ku barbaaray. Wa fii kanafi abiihi, aabbihi asturkiisa ama hoostiisa, alcabaad, aabbihiisa cibaadada badnaa, azahaad, zuhdiga badnaa, sawaami alhawaajiri, saacadda haajirada ee duhurka ee qoraxdu kulushahay soomidda badnaa oo macnaha aadka u soom badnaa unbaa loo jeedaa, qawaami alasxaari, suxuurta qiyaamkiisu aadka u badnaa ayuu tarabaa ku barbaaray. Cabdullaahi rajulun saalixun low kaana yusallii min alleyl wuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii riyadiisii Xabse ay u sheegtay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi nin fiican wey, hadduu habeenkii tukan lahaa maba deynin baa la yidhi. Maalintaas oo rasuulku sidaa yidhi laga bilaabo salaatuleyl maba deynin Cabdullahi bni Cumar. Wa biakhlaaqihi alcumariyati takhallaq, akhlaaqdaas reer Cumar ee uu Cabdullaahina caabidka iyo naasiga u yahay, Cumarna kala yaqaanaba uu yahay, ayuu takhallaqa akhlaaq ka dhigtay Saalim bin Cabdillaahi oo ka koobiyeeyey. Walaqad raa fiihi abuuhu, aabihii wuxuu ku arkay min makhaa'ili tuqa, yani waxawey waxyaalaha cabsida Ilaahay muujinaya, wa calaa'im alhudaa, calaamadaha hanuunka yuu ku arkay. Wa absara fii suluukihi, dhaqankiisa wuxuu ku arkay min shamaa'il islaam, sifaadkii wanaagsanaa islaamka, wa akhlaaqi alqur'aan, akhlaaqda qur-aanka, fowqa maa kaana yaraahu fii ikhwatihi, ragga kale uu dhalay inta uu ku arkay in ka fiican buu wiilkiisa Saalima ku arkay. Fa axabahu jeclaaday, xubban jacayl buu jeclaaday, malaka calayhi hantay, shiqaafa qalbihi, qalbigiisa daboolkiisa iyo dahaadhkiisa qabsaday, wa khaalata minhu oo barxay oo dhex galay xabbaati fu'aadihi, midhaha wadnihiisa, xataa laamahu laamuuna fii dalika, ilaa lagu canaantay oo layidhi wiilkan baad hadalhaysaa, jacaylkiisaa kaa batay. Faqaala wuxuu ku jawaabay: yaluumuunanii fii Saalimin wa aluumuhum, waxay igu canaananayaan Saalim inaan jeclahay, wa aluumuhum, anna waan canaanano, wa jildatun bayna alcayni waalanfi Saalim, waxa weeye sanka iyo indhaha meesha u dhaxaysa hilibka ku yallaaba Saalim, kaasaaba Saalim, xaggeen marka u jeclaan waaye. Wa aqbala calayhi yabuhuhu, wuxuu marka ku bilaabay, soo jeedsaday inuu ku shubayo maa wacaahu sadruhu, laabtiisu wuxuu xafiday min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiidka rasuulka, yufaqihu fi diin illah, diinta ilahi inuu fahamsiiyo, wayumalihi min kitaab illah, kitaabka ilahi inuu ka bogto si fiican uga dhergo uu ka dhigo. Uma dafaca bihi ila alxarami shariif, kadibna xaramka ayuu, xaramkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku xareeyey. Wa kaana masjidu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka rasuulku maa zaala kama zuulin macmuuran inuu ku camiran yahay bitaa'ifatin kabiira, tiro badan oo min jillati saxaabati, asxaabta waaweyna. Faxayumaa alama alfataa, meel alla meeshii uu aado wiilkan dhallinyarada, birukni min arkaanihi, geesaha masjidka gees ka mida, alfa wuxuu helayaa uu la kulmayaa amaamahu hortiisa najman, xidig, fiihi alaqun, iftiin iyo nuur u sugnaaday, min sana nubuwati, oo nuurkii nebinimada ah. Wa cabaqun wuxuu ka helayaa udgoon min tuyuubi risaalati, udgoonkii risaalada algharaa'i caddaanka badnayd udgoonkeedii buu ka helaya. Wa inamaa ramaa bitarfihi, meel kastoo indhihiisa u gano aw alqaa bisamcihi, ama dhegaha u sii daayo, absara khayran wa samica biran, khayrna wuu arkayaa, biri iyo samafal iyo wanaagna uu maqlaya. Wabidaalika sidaas baa utiixa loogu suurtogeliyey an ya'khuda inuu wax ka barto can daa'ifatin qayb min jillati saxaabati, asxaabta waaweyn, wa calaa ra'sihim ugu horreeya Abu Ayuub Alansaari wa Abu Hurayrata wa Abu Raaficin wa Abu Lubaabata wa Zayd bn Lkhadaab. Wadalika bilidaafati, intaa waxaad ugu sii dartaa, ilaa waalidihi, aabihi Cabdullaahi bni Cumar. Famaa labitha an qadaa calaman min aclaami muslimiin, marka deedna inuu calam dhan noqdo oo muslimiinta calamyadooda waaweyn ka mid ah, wa sayidan jaliilan, sayid weyn, min saadaati taabiciin, oo taabiciinta sayidadooda, wa axada fuqahaa lmadiina, Fuqahada Madiina midkood ah, aladiina kuwaasoo yafzacu ilayhim almuslimuuna, muslimiintu ay ula argagaxaan, ula noqdaan, fii diinihim, diintooda, wayaakuduuna canhum, ay ka qaataan, shariicata rabbihim, Ilaahay sharcigiisa ay ka qaataan, wayarjicuuna ilayhim, ay dib ugu noqdaan, fii mucdilaati addiini waddunyaa, hadday tahay diin iyo hadday tahay adduunyaba, waxyaalaha mucdilaadka, waxyaalaha murga ee ay kala bixin kari waayaan inay isaga ula noqdaan. Wa kaana alwulaatu, gobollada ragga maamula, gaar ahaan kuwa Madiine mas-uuliyiinta ka noqda, ya'muruuna, waxay amraan, qudaatahum, qaadiyaashooda, idaa curidat calayhim alqadaaya, markii kays loo keeno, arrin macnaha inuu xalliyo oo xukumo loo keeno, yadfacu biha ilayhim, inay masalada u dhiibaan Saalim, deedna Saalim usoo xukumo, soo caddeeyo, kadib iyagu markaa ku dhawaaqaan. Saasay kula dardaarmaan. Faidaa jaa'athum almas'alatu, masala markay u timaado, ijtamacu calayha, way isugu yimaadaan, wa nadaruu fiiha, way eegaan. Uma laa yaqdi lqudaatu ilaa bira'yihim, fuqahada Madiina ra'yigooda waxaan ahayn qaadigu kuma xukumi karo. Wa kaana ascad alwullaati xadan, waaliyada ninka ugu nasiibka fiicnaaday, wa atyabuhum uxduuthatan, ugu wanaagsanaaday xagga waxa yacni xaadidka ee cusub ee mar walba ee ku yimaada, wa aqrabuhum ilaa quluubi innaas, noqdayna dadka quluubtooda ka ugu dhow oo aada loogu kalsoon yahay, aqrabuhum cinda alkhulafaa, awthaqhum cinda alkhulafaa, khulafaduna ay ku kalsoon yihiin, man buu noqday ya'khudu, qaata, bimashuurati Saalim bn Cabdillaah, talooyinka Cabdulaahi Saalim bn Cabdillahi ninka qaata, kaasaa taniyo madaxda soo dirtay ay u kalsoon tahay. Wayaltazimu bitawjiihihi, tawjiihaadkiisii wuxuu Saalim siiyo laazimaya. Ama aladiina yukhaalifuuna amrahu, kuwa Saalim amarkiisa khilaafa, faqad kaanat almadiinatu, Madiina waxay ahaanaysay, tanbu bihim, mid soo caarido oo soo tufta, sabaddu ay waxa ku jira usoo tufto oo kale usoo tufta. Walaa tataxamalu wilaayatahum, Madiina dadkaas mas-uuliyaddooda maba ahayn, yani maba raalli kamayna noqon karin, raalli kamayna noqonaynin. Min dalika waxaa ka mid ah can Cabdiraxmaan ibni Daxaak, nin la yidhi Cabdiraxmaan ibni Daxaak yaa waliya almadiinata, Madiinuhu mas-uul ka noqday, fii khilaafati Yaziid ibn Cabdilmalik waqtigiisi. Wa kaanat, waxay ahayd, Faatimatu bint Lxusein radia allahu canhuma wanadara fi ljannati ruuxahu wa ruuxaha, qad taramalat, gabadhan Faaduma ah oo Xuseyn ibnu Cali dhalay ayaa qad taramalat, way carmaliyowday oo ninkiiba ka dhintay. Wanqatacat ilaa awlaadiha, sida ay ummado badan dhaqankooduba yahay, ama ummado tiro kooban dheh, dad badan ma ahee, inay awlaaddeeda u go'do oy tiraahdo guursan maayo, carruurtaan korsanaya, inay tiraahdo, say dumarkeennu ahaan jireen. Fataqadama ilayha Ibnu Daxaak, deedna gabadhii waxa soo waxaweye u yimid Ibnu Daxaak, ninkii magaalada xukumayay, wa khatabaha linafsihi, aan ku guursada ku yiri. Wuu shukaansaday. Faqaalat, waxay tiri: wallaahi maa abqi zawaaj, bay tiri, wallaahi guur ma doonayo. Walaqad qacadtu calaa baniya, carruurtaydaan u fadhiistay oon guur uga fadhiistay, waqaftu nafsi calayhim, naftaydaba iyagaan u waqfay, bay tiri. Fajacala, wuxuu gudagelay, yulixu calayha, inuu ku celcelinayo, wahiya taxtaalu, uu ka hadhilaayahay, iyaduna ay xeeladaysanayso, fi lictidaari ilayhi, cudurdaarashada ay u cudurdaaranayso, ay kolba wax sheegayso, kolba sabab, min gayri mukhaashanatin, iyadoo aan isku qallafinaynin oo si adag ugu jawaabaynin, khawfan min sharihi, waayo sharkiisay ka cabsanaysaa. Falamaa wajadaha ta'baahu, markuu arkay inay diidayso, qaala laha, wuxuu ku yidhi: wallaahi waan ku dhaartay, lain lam tardaytanii laki zawjan, haddaad iga raalli noqoto noqon weydo zawjnimo ood i oggolaan weydo, la aakhudanna akbara baniiki, carruurtaada ka ugu weyn baan qaadi, wala ajlidannahu, waan jeedli, bituhmati shurbi alkhamri, khamru cabay intaan ku shaabadeeyo ayaan jeeda la dhici buuri. Fastashaarat, waxay la tashatay Saalim bn Cabdillaah fii amriha, arrinteeda. Fa ashaara calayha, wuxuu kula taliyey, bian taktuba, inay u qorto warqad, lilkhaliifati Yaziid ibn Abi Sufyaan kitaaban, warqad.
Yaziid ibn Cabdilmalik dheh, kitaaban, warqad, tashku fiihi lwaali, ay kaga cabanayso ninkan gobolka maamulaya, wa tadkuru, ay una sheegaysa Yaziid, qaraabataha min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, say rasuulka qaraabo uga tahay, wa raximaha fii ahli lbeyti, iyo sida ahlu beytka ay raxim ugu tahay. Fakatabat ilkitaaba, marka taladii bay qaadatay Saalim, warqadii bay qortay, wa anfadat, waxay raacisay, u dhiibtay, maca rasuulin lahaa oy dirtay, nin ay dirtay ilaa Dimashq ee usii dhiibtay. Maa kaada arasuulu yamdi bilkitaab, ninkan waxa weeye fariinta wadaayi inuu warqadii isagoon laba ababixinba, xataa jaa amru khaliifati, ilaa waxaa yimid khaliifka amarkiisa, ilibna Hurmusa, nin la yidhaha ina Hurmus, caamilihi calaa diiwaani ilmaal, waa ninka mas-uulka uga ah ee diiwaanka xoolaha, maalka, fi lmadiinati, Madiina, ee treasuryga u xil saaran weeye, sida hadda aynu wax ku fahmi karee, bian yaqdama calayhi, inuu yimaado, liyarfaca ilayhi xisaabahu, si xisaabtii maaliyadda uu ugu soo gudbiyo. Faqaama Ibnu Hurmus yuwadicu asxaaba alxuquuqi calayh. Ibnu Hurmus waa ambabaxay isaga oo yani macsalaamaynaya dadka cid alla ciddii wax ku lahayd. Fasta'dana calaa Faatimata bint Alxuseyn muwadican. Faadimo waa gabadh lama dhaafi karo, wuu sii maray isagoo iyadana macsalaamaynaya. Wa qaala, wuxuu ku yiri: innii maadin ilaa Dimashq, Dimashq baan aadaya, fahal laki min xaajatin, wax danahoo halkaa kaa taalla ma jirtaa? Faqaalat, waxay tihi: nacama, tukhbiru amiira almu'miniin, amiir almuminiin waxaad u sheegi, bimaa alqaa min ibni Daxaak, dhibta aan ibni Daxaak kala kulmay, wamaa yatacaradu bihi ilaya, wuxuu iigu bambaxayo ee hanjabaadiya dhiba ayaad u sheegi, wa annahu laa yarcaa xurmatan liculamaai almadiina, waxaa kaloo u sheegi culimada Madiine joogta xurmadooda inuuna ilaalinayn, wa khaasatan, gaar ahaan Saalim bn Cabdillaahi. Falaama Ibnu Hurmus nafsahu, Ibnu Hurmus wuxuuba isku canaantay, calaa ziyaaratiha, maxaa kugu watay ood u sii martay? Id maxaa yeelay maa kaana yuriidu, ma uuna doonayn, an yaxmila shakwaaha min ibni Daxaak ila alkhaliifa, cabashadeeda ay ka cabanaysa waaliga inuu khaliifka u geeyo ma uuna doonaynin, oo inay isku dhacaan buu diidaya. Wasala Ibnu Hurmus ilaa Dimashq, waxay noqotayba Dimashq buu aaday, fii nafsi alyowmi aladii wasala fiihi rasuul. Waxay isku mar tageen ninkii warqadda waday, alladii yaxmilu kitaaba Faatimata, warqaddii Faaduma ninkii waday bay isku mar tageen. Falamaa dakhala cala alkhaliifati, markuu galay, istakbarahu, wuxuu ka waraystay, can axwaali almadiina, xaaladii Madiina. Wa sa'ala, wuxuu weydiiyey, can Salim bni Cabdillaah wa saxbihi min alfuqahaa, asxaabtiisii raggiisii fuqahada ahaa. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: hal hunaaka amrun, ma jira wax arrina, duu sha'nin, ahmiyad leh, jadiirun, mudan oo ku habboon, an yuclama, in la ogaado, weliba anigu aan ogaado, aw khabarun duu khatarin, ama arrin halisa, xariyun, munaasab ku ah, bian yudkar, in la sheego? Falam yadkur lahu shay-an min qisati Faatimata bint Xusein. Wixii kale uu xusuusta wuu u sheegay, laakiin qisadii Faatima waxba ugama sheegin. Walam yushir bishayin, ma tilmaamin waxba, ilaa mowqif alwaali min Saalim bn Cabdillaah, xataa waaligan iyo Saalim bn Cabdillaahi mowqifkiisa uu ka taagan yahay iyo siduna u xurmaynayn waxba ugama sheegin. Wa fii maa huwa jaalisun cindahu, isagoo fadhiyoon kicinba, yarfacu lahu xisaabahu, xisaabtii u gudbinaya, id dakhala alxaajib, waxaa soo galay gaadhhayihii oo qaale, wuxuu yidhi: aslaxa allaahu alamiira, amiirka Ilaahay ha hagaajiye, ina bilbaabi rasuula Faatimata bint Alxuseyn, albaabka waxaa taagan Faadumo kay soo dirsatay, Faadumo Xuseen. Fatagayara wajhu Ibni Hurmus. Ibnu Hurmus waa fadhiyaa, xisaabiyihii guud ee Madiina, wejigiisii baa bedelmay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ataala allahu baqaa alamiir, amiirka Ilaahay cimriga ha u dheereeye, ina Faatimata bint Alxuseyn xamalatnii risaalatan ilayk, fariin ba igu kaa soo dhiibtay. Wa akhbarahu alkhabara, markaasuu intaan ninkii la soo daynin buu warramay. Famaa in samica alkhaliifatu maqaalatahu, khaliifku markuu hadalkii maqlay, xataa nazala can sariirihi, carshigii uu ku fadhiyay buu ka dhaadhacay.
Wa qaala, wuxuu ku yidhi: laa umma laka, hooyo waa gablani, alama salka can shu'uuni almadiinati wa akhbaariha, miyaanan ku weydiin Madiine iyo wararkeeda? Ayakuunu ladayka mithlu hada alkhabari, ma intaad warkan oo kale hayso, wa taktumuhu canii, ayaad iga qarinaysaa? Factadara ilayhi binisyaan, wuxuu ugu cudur daartay waan iloobay, waan iloobay. Waxaa weeye wuu been buu bannaystay, been buu u badheerayoo wuu Allah ka dhaafee, been buu u badheeray. Uma udina lirasuuli faudkhila calayhi, oo been yani sabab lagu baneeya lagu banaystaa ma jirto. Deedna ninkiibaa loo ogolaaday inuu soo galo. Fa akhada alkitaaba minhu, warqadii buu ka qaaday, wafadahu kala furay, wa jacala yaqra'u, bilaab inuu akhrinayo, walxaal ashararu, dambaaburada iyo dhimbiiluhu, yatataayaru min caynayhi, indhihiisa ay saa uga boodboodayso. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yadribu alarda, dhulka inuu la dhacayo, bikhayzuraanin, bakoorad, kaana fii yadihi, uu gacanta ku haystay, wayaquulu, isagoo leh: laqad ijtara bnu daxaaki calaa aali rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Ibnu Daxaak rasuulka ehelkiisiibuu ku dhiiriday. Walam yusikh linusxi Saalim bn Cabdillaahi fiihi, taladii Saalimna lam yusikh, dhegba jalaquma siinin wey. Hal min rajulin yusmicunii sawtahu, waxaan idinka rabaa buu yidhi nin cabaadkiisa imaqashiya, wahuwa yucadabu fi lmadiinati, Madiine isagoo lagu ciqaabayo oo lagu toorjaynayo, wa ana calaa firaashi hada fi Dimashq, anuu halkan Dimashq fadhiya aan cabaadkiisa Madiine ka maqlo, yani sawt ibn Daxaak. Faqiila, waxaa lagu yihi: nacam ya amiir almu'miniin, waan yeelaynaa, waan ku maqashiinaynaa. Laysa lilmadiinati ilaa Cabdulwaaxid ibnu Bashrin Nadriy. Ninkan isagu saasuu ku casilmay baa u muuqataaye, laakiin Madiine ninka u bedeli doona, isaga u dabamari doonaa, wuxuu noqon karaa uun Cabdullaahi ibnu Bashrin Annadri ninka la yidhaahdo yaa loo inshaaray ee foollihii ahaa uga dhig mas-uul Madiina. Wa huwa muqiimun al'aan fi Taif, Taif uu degan yahay. Faqaala, wuxuu yihi: nacam. Oo yani amarkan waxa fulin kara uun markii waaliga la magacaabo, isaga la casilo, ka la magacaabaya baa amarka la siinaya oo ciqaabayo, fulinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam wallaahi nacam, inahu laha, waan aqbalay, waan qaatay, munaasab buu ku yahay. Uma dacaa biqirtaasin, warqad buu u yeedhay, wa kataba biyadihi, gacantiisuba ku qoray, min amiiri lmu'miniin Yaziid bn Cabdilmalik bay ka socotaa, ilaa Cabdulwaaxid bni Bashri Nadriy: assalaamu calayk, amaa bacdu, fa innii anigu qad wallaytuka almadiinata, Madiinaan mas-uulkaaga dhigay. Faidaa jaaka kitaabii haada, warqadayda markay kuu timaado, fatawajah ilayha, aad, waczil canha min addaxaak, ninkaa joogana ka casil, dhagahaygan ku maqlaya dhaho la duli, waxa weeye ka kicisa kursiga, tabtacdii weye. Wafrid calayhi gharaamatan, waxaad ku xukuntaa ganaax, miqdaaruhu 40,000 diinaar, 40,000 oo diinaar oo ganaaxna ku xukun. Wacadibhu, ciqaab, xataa asmaca sawtahu min almadiina, ilaa cabaadkiisa Madiina ka baxaya aan ka maqlo halka. Akhada saaxibu lbariidi, ninkii boosta u xilsaaraa wuxuu qaaday alkitaaba, warqadii. Wamadaa, wuu socday, yaxuhu lkhutaa, tallaabadu inuu xidhiidhinayo, naxwa Taif, meesha ay Taif, can ariiqi almadiina, isagoo xagga Madiine maraya. Falamaa balaga almadiinata, Madiine markuu gaadhay, lam yadkhul calaa waaliha ibn Daxaak, uma gelin waaligii Ibn Daxaaka, umuna gelin, walam yusallim calayhi, mana salaamin. Fa awjasa alwaali khiifatan fii nafsi, ninkii waaliga ahaa waa cabsaday, wuu cabsaday. Wa arsala ilayhi, fariin buu u diray, wa dacahu ilaa beytihi, gurigu u yeedhay, wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can sababi quduumihi, sababta keentay. Falam yabux lahu, umuuna faafinin, bishayin, wax war. Farafaca Ibnu Daxaak tarafa firaashihi, Ibnu Daxaak inta uu go-a firaashkiisa saa dhinaca kor ugu qaaday. Wa qaala, wuxuu yihi: undur, halkaa eeg buu ku yidhi. Fa nadara, wuu eegayoo, fa idaa kiisun qad muli'a danaaniira, waa qandi dhan oo dahab laga buuxiyey. Faqaala, wuxuu yihi: haadihi 1000 diinaar, halkaa 1000 diinaar baa ku jirta. Walaka calaya cahdullaahi wa miithaaquhu, Ilaahay baan ballan kuugu gelayaa, in anta akhbartanii can wujhatika, haddaad ii sheegto meeshaad u socoto, wamaa fii yadika, iyo waxaad waddo, La adfacannaha ilayka, 1000-kaa diinaar kaa kala reebi maayo. Wala aktumanna daalika, waanan qarin inaad arrintaa ii sheegtay iyo inaan ku laaluushay waan qarin. Meeshaa laaluush baa ka hirgelay, soo ma arkaysid? Fa akhbarahu, warramay. Fadafaca ilayhi lmaal, markuu deedna u sheegay xoolihii buu dhiibay. Waqaala, wuxuu ku yidhi: tarayaf hunaa halaatha layaali. Wuxuu waxaad yeeshaa marka bal 3 maalmood sii joog, xataa asira ila Dimashq, Dimashq aan carar oo fadhiimo joogee aan khaliifkii tago. Uma mdi ilaa maa umirta bihi, 3 maalmood kadib hawshaada fusha buu ku yidhi. Zama Ibnu Daxaak rakaa'ibuhu, waxba kama suuroobi doonaane. Ibnu Daxaak wuxuu urursaday gaadiidkiisiibuu isku hagaajistay. Wagaadara almadiinata, madiinuu ka ambabaxay litawihi, isla markiisiiba. Wamadaa, wuu socday, yaxuhu lmataaya, isagoo gaadiidka xidhiidhinaya, naxwu Dimashq. Falamaa balaqaha, markuu gaadhay, dakhala, wuxuu u galay calaa akhilka khaliifati, khaliifka walaalkii Maslamata bnu Cabdilmalik buu galay. Wa kaana sayidan aryaxiyan, waa sayid dabeeco wanaagsan wey, saaxiba najdatin, korriin fiican lahoo nin macaan ah. Falamaa saara bayna yadayhi qaala lahu, markuu la kulmay wuxuu ku yidhi: ana fii jiwaarika ayuha alamiir, magantaadaan ahay buuri amiirow. Faqaala, wuxuu yidhi: abshir bikhayrin wamaa sha'nuka, khayr ku bishaaraysee maxaad rabtaa? Qaala, wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniina naaqimun calaya, amiirulmu'miniin waa ii cadhaysan yahay, lihanatin, wax yaroo simbiraxaa ama khalad yar, badarat minii, oo iga degdegtay, khalad yaroo iga degdegoo si degdegoo fiirsilaana iga dhacay buu iigu cadhaysan yahay. Faqadaa Maslamatu calaa Yaziid, Maslama ergadii buu aqbalay, Yaziid oo khaliifkii buu tegay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: ina lii ladaa amiiri almu'miniina xaaja, amiir almu'miniin dan baan u leeyahay yibir. Yaziid wuxuu yihi: kullu xaajatin laka maqdiyatun, waxalla waxaad u socoto dhan waa lagu qaban, maa lam takun fi bni Daxaak, wixii aan ahayn ninkaa la yidhaha Ibnu Daxaak, wixii aan ahayn. Faqaala, wuxuu: wallaahi maa jiituka ilaa min ajli, wax kalaba kuuguma socdo tiisaa mooye. Qaala, wuxuu: wallaahi laa ucfiihi abadan, walluba marayba weligay baan cafinayn. Qaala, wuxuu uhi: wamaa dambuhu, muxuu sameeyey buuri? Qaala, wuxuu: laqad tacarada, wuxuu u bambaxay, lifaatimata bint alxuseyn, wahadadaha, wuu hanjabay, watawcadaha, wuu hanjabay, wa arhaqaha, wuuna dhibay. Walam yusikh, dheg jalamad uma siinin, linusxi Saalim bni Cabdillaahi fii amriha, arrinteeda uu kuna uga naseexeeyey dheg muuna jalaqu siinin. Fahaba shucaraau lmadiinati jamiican, raggii gabiyeeyey reer Madiina oo dhan baa yahjuunahu booday oo ku bilaabay gabayo wada caay aho isaga ay ku caayayaan. Mar haddii isaga lacayna sumcaddii dowladdu wuxuu dhimayaa, annagu halis ina gelinayaa, kursigeennanuu khatar gelinaya. Wadafiqa sulaxaauha, waxay gudagaleen dadkii saalixiinta, wa culamaa'uha, iyo culimadeeda, turan ay jamiican, dhammaantood, yaciibuunahu, inay ninkaa farta ku wada fiiqayaanoo ay leeyihiin nin fiican maaha. Ilan waxa weeyaan shucaradu waa miidiyaha waqtiga la haysta wey. Faqaala Maslamata, wuxuu yidhi: anta wa sha'nuka macahu ya amiir, bas yidhi, anigu marka waan ka baxaye waxaad rabta ka yeel. Faqaala Yaziid, wuxuu yidhi: murhu an yacuuda ila almadiina, amar madiinaha u noqdo, liyunafida waaliyaha aljadiidu, si uu ugu fuliyo mas-uulka cusubi, amrii fiih, amarkaan siiyey, wayajcalahu cibratan, uu cashir uga dhigo, ligayrihi min alwulaad, dadka kale ee mas-uuliyiinta noqda hadday khaladaadkaasoo kale la yimaadaan si cashir ugu noqoto. Farixa ahlulmadiinati, waxay ku farxeen acdama alfarxi biwalihim aljadiid. Horta reer Madiina aad bay u soo dhoweyn ninkan cusub. Wasarahum, waxaa ka farxiyey, xasmuhu, go-aan adaygiisa iyo dhiiranidiisa, fii tanfiidi amri alkhaliifati, uu ku fuliyey amarka khaliifka, bibni Daxaak. Wasdaaduu tacalluqan bihi, waxay aada ugu sii xidhmeen, xiina wajaduuhu, markay arkeen, yadhabu madaahib alkhayr, isagoo waddo wanaagsan haya, walaa yaqtacu amran min umuurihim, oon arrimahooda fulinaynin, ilaa ida istashaara fiihi, inuu la tashado mooye, Alqaasim Moxamed bn Abubakar iyo Saalim bn Cabdillahi bn Cumar. Famarxaa likhaliifati lmuslimiin Yaziid bn Cabdilmalik, soo dhowaansho ha u sugnaato khaliifka muslimiinta Yaziid, watajillatan ixtiraam lilislaami alcadiim Iyo weynaan islaamka weyn, alladii abdaca hadihi almuthul, islaamka tusaalooyinkan fiican oo kale ummadda u soo saarayna tajilla iyo weynaanshaha u sugnaato. Wa sanaca ulaa'ika arijaal, islaamka raggaa sameeyey. Wa ilaa liqaa'in aakhara maca ataabiciyi aljaliil Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar bn Khataab. Mar labaad cashir kale oo isla isagiya, Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar, alcaalim alcaamilu, caalimka caamilka alayidhi, waa caalim caamil ah, yacmal bicilmihi, akhlaaq ahaan buu u dhammaystiran yahay, caqiid ahaan buu u dhammaystiran yahay, cibaado ahaan buu u dhammaystiran yahay, dhinac walbuu ka run sheegay, cilmigiisii uu ka run sheegay, haba yaraatee wax tanaaqud iyo isburina aan lagu arkin. Deedna cidda uu tarbiyeeyo iyo dadka uu isagu waxbaro oo dhani waxay noqonayaan dad cilmigiisu anfacay noqonayaan, cilmigiisu anfaco ayay noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Inta Ilaahay markuu sheegay ayuu sheegay cilmiga iyo qiimihiisa, oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Muhimaddu maaha keliya in haddii uun aayadda qeybteeda hore wax kale ka hadli lahayd oo qeybtani ay noqon lahayd uun qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax yaqaaniya kuwaan waxban may simayin hadday noqon lahayd, cilmi oo dhan baa isku mid noqon lahaa. Qof kasta oo aqoon-yahan shafka u garaacaya oo dhan ayaa noqon lahaa midkaa Ilaahay ammaanay buu soo geli lahaa. Laakiin waxaa laga hormariyey sifaadka looga baahan yahay qofka caalimka ah ee Ilaahay cilmigiisa wax ka mida bartay. Culumta Ilaahay way ballaadhan tahay. Culumta Ilaahay, saynisku waa culumta Ilahay ka mid yahay. Waxaan maadiga aynu ku magacowno waa culumta Ilaahay ayuu ka mid yahay. Oo waxa weeyaan: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuhu akram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka wuxuu bara Ilaahay maa lam yaclam. Marka in wax walba oo aad barato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baray aada ugu shukrido, u garato ayaa la rabaa. Marka sifaadkaas markuu yeesho ayuu noqday bay ka dhigantahay cilmigiisii ka run sheegay, uu noqday caalim caamila buu noqday. Aman huwa qaanitun, mid taagan, aanaa'a alleyli, sacda habeenkii, saajidan wa qaa'iman, sujuud iyo qiyaam ku jira, yaxdaru alaakhirata, aakhira digtooni adag kaga jira, wayarjuu raxmata rabbihi, Ilaahay raxmadiisana rajaynaya. Intaa markii lagu sifeeyey ayaa la yidhi midkaasaa ah midka caalimka in isaga wax la midi jirin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab. Imaam Maalik wuxuu yidhi: lam yakun axadun fi zamaani Salim bn Cabdillaah, Saalim zamankiisii axad ma jirin, ashbaha minhu biman madaa, dadkii tegey waa saxaabadii, uga ekaansho badan, min asaalixiina, dadka saalixiinta, fi zuhdi waalfadli waalcayshi intaba Saalim cid uga shabihitaan badan raggaa horuu dhab u shabahay wey. Kaana liamiiri lmuminiina Cumar Khataab taa'ifatu min abnaa. Sayid Cumar wuxuu dhalay koox wiilal ah, laakina bnahu Cabdallaahi kaana ashaddahum shabahan bihi, laakiin wiilkiisa Cabdullaahi waxa weeye midka ugu ekaanshaha dhow. Wa kaana licabdillaahi bni Cumar cadadu min abnaa, haddana Cabdullaahi wuxuu dhalay isna dhowr koox wiilal ah, akharu mima kaana liabiihi, intuu aabbihii wiil dhalay in ka badan buu isagu sii dhalay. Laakina bnahu Saaliman kaana ashaddahum shabahan bihi, laakiin wiilkiisa Saalima ayaa wiilasha kaleo dhan ka duwan oo aad aabbihii u shabahay. Fatacaalow nutaabic, aynu dabagallo, qisata xayaati Saalim bn Cabdillaah, qisada noloshiisa, xafiid Alfaaruuq, Faaruuqka owgow ahaa, wa ashbah innaasi bihi khuluqan, midka ugu shabihitaan badan xagga akhlaaqda, wa khilqatan, iyo xagga abuurka, wa diinan, iyo diin, iyo wasamtan, dhaqanka intaba. Caasha Saalim bn Cabdillaahi fii rixaabi Taybata almutayiba, magaalada Tayba. Haadihi taabatu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, magaalada Tayba almutayibati ee udgoonaatay, halkaasuu Saalim ku noolaa. Wa kaanat Taybatu, magaalada Madiina waxdii daaka, tarfulu, ta ku xaragoota, fii ahwaabin min alghinaa, labis khina ah oo baahi lahaan oo magaalo hodana wey, wanicmati lam tashhad laha mathiilu min qabl, oon hadda ka hor la arkin siday hodan u noqotay magaalada Madiina.
Ay barwaaqowday. Faqad kaana risquhaa yaatiiha ragadan, arsaaqdeedu waxay uga timaadaa si tiro badan, min kulli makaanin, meel kasta. Wa kaana waxay khulafaau Bani Umayata, reer Bani Umaya nimanka xukumaa, yutiixuuna lahaa, waxay Madiine u suurtogeliyaan, min asbaabi atharaa'i, sababaha hodannimada, maa lam yakhtur bibaalin, waxaan qalbiga ku soo dhicinoo, yacni bajedka waxa looga qoondeeyo dowladda guud ay leedahay ka ugu badan weeye wey macnuhu. Laakina Saalim bn Cabdillaah lam yuqbil cala dunya, Saalim adduunye uma jeedsanin, kama aqbala calayha gayruhu, sida dad badan oo kale adduunye ugu jeedsadeen. Walam yaxfal bicaradiha alfani, ma uunan u riyaaqin wey, u riyaaqin caradiha alfani, alaabteedan dhammaanaysa, kamaa xafila bihi siwaahu, sida ay dad kale ugu riyaaqeen. Wainamaa zahida bima fi aydi nnaas, wuxuu ka fogaaday oo nacay dadku waxay haystaan, raqbatan bimaa cinda Allah, isagoo Ilaah agtiisa waxa yaalla jecel. Wa acrada can alcaajilati, wuxuu ka jeedsaday tan degdega ah, rajaa alfawzi bilaajilati, isagoo rajaynaya inuu ta dambe ku guulaysto, ku liibaano. Walaqad jaraba khulafaau Bani Umayata, waxay ku tijaabiyeen khulafadii reer Bani Umaya waqtigiisa joogtay, an yuqdiquu calayhi alkhayr, inay aad u siiyaan xoolaha, kamaa aqdaquuhu, say uga dhargiyeen, calaa gayrihi, kuwa kaleba say uga dhargiyeen inay ka dhargiyaan, oo uu markaa noqdo duceeye quman, markaa uu noqdo oo dowladda uun u taagan oo halkaa uun dee kolba Qur-aanka u dhammeeya uu noqdo, yidhahda Allah noo kiin daayo yidhaahda. Fawajaduuhu zaahidan bima fi aydihim, laakiin waxay la kulmeen isaga oo gacantooda waxa ka jira ku jira ka zaahiday, mustasqiran, yaraystayba, lidunya wamaa fiiha, adduunya waxa dhex yaallaba u yaraystay. Mararka qaarkood madaxdu waxay isku dayaan inay culimada, maadaama yihiin inta xaqa la jiro, inay wasakheeyaan. Marka mar haddii uu qiimo dhaco, hoostaba hadduu ka qaatay iyadoon la ogaan xataa oo u qarsada nafteeda, Ilahay unbaa fadeexaynoo qalbiga dadka ayuunbaa nac loo gelinaya, nac loo gelinaya. Dadku iyagoon waxbaba ka ogeyn xaaladiisana, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu waddadiisa saxda isagu qaado, dee waan uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, waa hadalkii nabigoona calayhi salaatu wasalaam, aqbalkaa dhulka loogu soo dejinaya. Fa fii daati sanatin, sanad sanadaha ka mida, qadima, waxaa yimid Sulaymaan bn Cabdilmalik Makkata, maku yimid xaajan, isagoo xaj ah. Falamaa akhada yatuufu tawaafa alquduum, tawaafkii ugu horreeyey isu gelitaankii Maka markuu tawaafayay, absara, wuxuu arkay Saalim bn Cabdillaah oo yajlisu, fadhiya, qubaalata alkacbati, Kacbada xaggeeda hore, fii khuduucin, si khuduuc leh u fadhiya, wa yuxariku lisaanahu bilqur'aan, carabkiisa Qur-aan ku akhrinaya, fii tabatulin, isagoo u gu'itaan Qur-aanka u gu-ay, khushuucin, si aada u khushuuc badan. Walxaal cabaraatuhu, ilmadiisu, tasuxu calaa khadayhi, kusoo daadanayso dhabanadiisa saxan kusoo shubmayso, xataa lakaana waraa caynayhi, ood moodda inay indhihiisa ka dambayso, baxran min addumuuc, bad ilmo ahoo qasabad looga soo furay aad moodo. Falamaa faraga alkhaliifatu min tawaafihi, khaliifku markuu tawaafka dhameeyey, wa sallaa rakcatayni min sunnata tawaaf uu tukaday, tawajaha, wuxuu soo aaday, ilaa xaysu yajlisu Saalim bin Cabdillaahi, halku fadhiyo. Fa afsaxa annaasu lahu ariiq, dadku waddadii bay u banneeyeen, xataa akhada makaanahu bijaanibihi, ilaa u ag fadhiistay. Wakaada, uu u dhowaaday, yamasu, inuu taabto, birukbatihi, jilibkiisa, rukbatahu, jilibka ee waxaweye Saalim. Falam yatanabah lahu Saalim. Waa khaliifkii dhammaay ummadda ee bari iyo galbeedba xukumayey xilligaa, weliba reer Bani Umaya, waa xilligii dowladdu halkaana Andalus u dhaadhacday, halkaana ay. Lam yatanabah lahu Saalim, Saalim umaba baraaruginba, walam yaltafit ilayhi, maba daymooninba. Waayo, liannahu, maxaa yeelay, kaana mustaqraqan bima huwa fiih, Qur-aankan uu ku jeedo ayuu ku qarqoon yahay, uu akhrinayo, mashquulan bidikri illaahi can kulli shay, dikri Ilaahay buu kaga mashquulsan yahay wax walba. Waa Ilaahay baa toos ula hadlayay ka dhigan tahay, miyuu ka jeedsan karaa wey marka.
Wadafaqa alkhaliifatu, khaliifku wuxuu gudagalay, yarqubu Saaliman, inuu ku eegayo Saalim, bitarfin khafiyin, ilqoorhka inuu kolba hoosta ka eegayo, wayaltamisu fursatan, oo uu daydayana fursad, yatawaqaf can tilaawa, uu isleeyahay tolom halkaas ku joojinaya, kolkaas wayakufu can naxiib, uu ku joojinaya ooyinta, xataa yukalimahu, si markaa uu ula hadlo. Falamaa waatat lfursatu, fursaddu markay u suurowday, maala calayh, ayuu kusoo jeedsaday. Wa qaala, wuxuu yihi: "Assalaamu calayka yaa abaa Cumara waraxmat ullah." Faqaala, wuxuu yihi: "Wacalayka asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu ayaa khaliifata almuslimiin." Xataa ma oran, waayo doorashada uu ku yimid ma aha doorasho ummadi dooratay ee waa ismagacaabid wey, ismagacaabid wey. Faqaala alkhaliifatu bisawtin khafiidin, khaliifka wuxuu hadal gaaban ku yidhi: "Salnii xaajatan aqdihaa laka yaa abaa Cumar." Wuxuu rabaa inuu kasbasho ka helo oo u dhowaado si doorashada dambe uu ugu rido, soo ma ahayn? "Salnii xaajatan aqdihaa laka yaa abaa Cumar," xuun i weydiisa balan kuu qabto. Falam yujibhu Saalimun bishay, wax jawaab maayo. Fadanna alkhaliifatu annahu lam yasmac, khaliifku wuxuu yiri malaha muuna maqlin. Famaala calayhi akthara min dii qablu, qumaati intuu ugu soo jeedsaday. Waqaala, wuxuu yidhi: "Raqibtu, waxaan jeclaystay, bian tas'alanii xaajatan, inaad wuxuun i weydiisato, liaqdiha laka, aan kuu qabto. Qaala Saalim, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu la astaxyi, waxaan ka xishoonayaa, an akuuna fii beyt illaahi caza wajal, in meeshaan jooga ay beytkii Ilaahay tahay, uma as'ala axadan gayrahu, haddana aan cid aan isaga ahayn wax weydiisto, taa waan ka xishoonaya." Duriyatun bacduhaa min bacdin. Bal raggaynu soo maray iyo rag iyo intayn maraynaba, balse isu shabbahaan eg raggaas. Fakhajila alkhaliifatu wasakat, khaliifkii waa yaxyaxay waana aamusay. Laakinahu dalla jaalisan fii makaani, laakiin ma kicin, ma dhaqaaqin. Falamaa qudiyat salaatu, salaadii markii la tukaday, nahada Saalimun yuriidu lmudiy ilaa raxli. Saalim uu iska kacay isagoo inuu meeshuu deganaa dee tago doonaya. Falaxiqat bihi jumuucu nnaas, dadkiiba haddana daba aguugay. Haada yasalu can xadiiin min axaadiidi rasuuli illah, mid baa wuxuu weydiinaya xadiid. Wadaaka yastaftiih, waa laga yaaba xadiidka inuu uga soo safray bilan inuu soo socdaa laga yaaba, hal xadiid inuu weydiiyo bilan inuu uga soo safray meel magaalo aada u fog baa laga yaaba. Wadaaka yastaftiihi fii amrin min umuuri iddiin, mid waxa weeye masalo yuu fatwo ka weydiinaya arrimaha diinta. Wa thalithun yastansixuhu, mid wuxuu talo ka rabaa fii shani shu'uni dunya, arrimihiisa adduunyada wax ka mid a ayuu tale ka doonaya. Wa raabicun yatlub minhu ducaa, midna wuxuu rabaa inuu u duceeyo, waxaan ducayn baan kuu soo doontay. Wa kaana fii jumlati man laxiqa bih, dadkan daba socda ee ka dabayid waxaa ka mid a khaliifatu lmuslimiin Sulaymaan ibn Cabdilmalik ka mid a. Falamaa ra'aahu nnaasu, dadku markay arkeen, wasacuu lahu, waa loo baneeyey, xataa xaadaa mankibuhu, ilaa garabkiisu la simay mankiba Saalim bn Cabdillaah. Famaala calayh, markaasaa ugu iishay. Wahamasa fii udunihi, dhegtu gacafka u saaray oo hoos uga hadlay, qaa'ilan, isagoo leh: "Haa naxnu ulaa qad gadowna khaarija almasjid." Waxa weeye sheekho, waana kanoo waa inagan baxnay kolkii masaajidkaad ilan ku cudur daarataye, hadda waa kanoo masaajidka bannaanka inooga baxnay. Fasalnii xaajatan aqdiha lak, waxaan kuu qabtay ii yeel, ii sheeg, qandaraas kolay tahay waan ku siinay, diyaar baan kulahay, intaad rabta sheego, noocaad rabto. Faqaala Saalim, wuxuu yidhi: "Min xawaaji dunya am min xawaaji alaakhira? Ma arrima adduunyaan kuu sheegtaa mise tu aakhira?" Fartabaka alkhaliifa, khaliifkiibuu hadalku iskaga dhex daato, iskaga ka xidhmay. Qaala, wuxuu yihi: "Bal min xawaaiji dunya, maxaan iga aakhiro kaaya, adduunyada maye." Faqaala Saalim, wuxuu ku yidhi: "Inanii lam atlub xawaa'ij addunya miman yamlikuha." Anigu arrimaha adduunyada kii haystay ee Allah ahaba maana weydiisan, maba weydiisaninba. Fa kayfa atlub miman laa yamlikuha? Ruuxaan haysaninba seen weydiisan, seen weydiisan? Fakhajila alkhaliifatu minhu waxayaa, tuu yaxyaxay oo qadaadku ballaadhay, uu salaamay iyo wansarafa bikhufay Xunayn, iyo meeshaa kala noqday yaxyaxa iyo wayaquulu, isagoo leh: "Ma acazakum aala Alkhadaab."
Yaa idinka sharaf badan reer Khataabow bizahaadati watuqaa, markay noqdo zuhdiga iyo markay taqwada noqoto. Wamaa aqnaakum billaahi caza wajal, cid yani Ilaahay inaad ku kaaftoontaan oo idaan cid kale waxba uga baahanin, maxaa idinkaga fiicantaa iyada? Baaraka allaahu calaykum min ahli beyti. Inaad wax waayi lahayd ha u malaynin, inaad gaajoon lahayd ha u malaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaaga fiican yahay, kaaga gacan weyn yahay. Cid kasta oo bani aadama waa kaaga gacan weyn yahay. Marka mar haddii xaalku nooca yahay, bal inaan dhaqankan wuxuun ka hirgelin karnaan isku dayo. Raggani waxay ka soo bilaabeen macallimiintoodiiba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintii u dardaarmay, idaa sa'alta fas'al illaah, ayay kaga dhabeeyeen oo rumeeyeen. Baycada ragga uu la gelayo, rag badan wuxuu baycada kula geli jiray anlaa tas'ala annaasa shay-an, inaadan dadka waxba weydiisanin baa ka mid ahay. Markaasaa deedna waxay gaadheen midkood markuu faraskiisa ku boodo, haddii jeedalku ka dhaco, inuunan odhanin hebelka hoos taagan, hebelow iisoo dhiib. Taasi baryo ma ah, laakiin muxuu diidayaa? Afkiisu inuu barta keenta. Hadda waxa weeyaan jeedalka iisoo dhiib, marka dambena inta yar ii dhiib, ilaa se u socoto u socoto haashka ii dhiib ay gaadho, ayay gaadhi marka dambe gaadhi. Yani waxa weeyaan saddu dhariica la yidhahdaayo, albaabka oo dhan wax alla wixii ku yani meel kasta oo ay waxaan nahyigii uu kaaga imanayo o dhan baad iska xidhaysaa, iska xidhaysaa. Marka tiibay iyaguna ay kaga dhabeeyeen, asxaabtu ay dabaqeen, bay nimankana sii dabaqayaan, ay sii dabaqayaan, oy ka run sheegeen sheekhyahoodii, culimadoodii, macallimiintoodii ayay ka run sheegeen. Innagana kulligood culimay inoo yihiin, culimadeennii weeye. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waa nebigeennii, wixii oo sidiisii aan waxba laga bedelin, aayaddii qur-aankii oo sideedii oo xaraf iyo xarako midna meel ku taallay oo meel kale la geeyey aan lahayn, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la ilaaliyey oo loo dadaalay yaa siduu ahaa inoogu yimid. Haddii laynaga waayo inaynu dabaqna, haddii laynaga waayo, waxaa imanaysa uun aayadda qur'aanka inagu dabaqmi: wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakuunu amhaalakum. Haddaad xaqa ka jeedsataan ood sunnayaashan aad yaraysanaysaan eed iska garamaraysaan, aad saa ku wadaan, yastabdil qowman hayrakum, yacni wixii yaryar adiga kula yar hadda markaad yaraysato, marka dambe shaydaanku tii weynaana wuu kuu sahli, oo waxay noqonaysaa munaafiqii dembiga sida daqsiga sada la iska odhanayo kale uu u ahaa oo kale unbaad noqonaysaa. Markii deedna kii weynaa aad gaadho, yastabdil qowman hayrakum, ilahay uu idin xaaqiba, qolo kaluu idinku bedeli, uma laa yakuunu amhaalakum, qoladaa kale idinkoo kale marnaba ma noqonayaan. Ilahi subxana wa tacala waa waxa weeye digniinkama dambaysa oo ina siiye Allah subxaana wa tacaala. Wa fi sanati alatii qablahaa, sanadkaas Saalim sanadkii ka horreeyey, xaja waxaa soo xajay Alwaliid bin Cabdilmalik. Falama afaada annaasu min Carafaatin, dadku markay Carafo ka ambabaxeen oy ka soo dhaqaaqeen xagga Musdalifa, laqiya alkhaliifatu, wuxuu la kulmay khaliifka Waliid ahi Saalim bin Cabdillaah fi lmusdalifati kula kulmay, wa muxrimun, isagoo xaj xarman, faxayaahu bayaa xayaahu bayaahu salaame wey. Uma nadara ilaa jasadihi, wuxuu eegay jirhkiisa almakshuufi ee bannaan, ilan go-an shaarkiiyo wixii ma jiree, go' xaaji weeyo, go' buu qaba. Fawajadahu taama albunya, wuxuu arkay nin dhismihiisu fiican yahay, baadiya alquwa, xooggiisu muuqdo, kaannahu binaaun mabniyun, aada moodo dhismo la adkeeyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: innaka la xasanu ljismi abaa Cumar, waxa weeye jir fiican oo caafimaad qaba oo quwala baad leedahay. Famaa akharu tacaamika, buu ku yidhi, cuntada cunto maxaa ugu badan, cuntadaad cunto maxaa ugu badan oo borotiin baad waxaa yani u muuqataa in borotiin iyo ma garanaysaa fat si fiican isaga dhargiyey inaad tahay oo caafimaadkiisa ilaashadee. Faqaala, wuxuu yihi: alkhubzu wazayt, saliid iyo bes kibis, intaasa igu filan. Waidaa wajadtu laxma axyaanan akaltu, hilib haddaan helana Mararka qaarkood waan cunaa. Faqala wuxuu alkhubzu wazayt, ma kibis iyo saliid? Qaala wuxuu nacam. Qaala wuxuu aw tashtahii, oo hunguriba miyuu kuu qabtaa? Hunguriba miyuu kuu qabtaa? Waa dee isagu waa khaliifkii oo waxa weeye ma helayaa mise maya? Halkaa isaga uma joogto, uma joogto halkaa. Waa nin walba caqligiisu waxa weeyaan ee kolba muxuu ahaa hungurigiisa iyo calooshiisa wey. Ruux walba caqligiisu waa calooshiisa wey. Nin baa ii sheegay, Allah naxariista, uu dhintay, sheekh ah, wuxuu yidhi intaan shaqala-aan iyo duruufii ku dhacday, waqti la odhan jiray jannaalihii ayaa jirtay. Jannaale waqti la odhan jiray baa jiray, toddobaatamaadkii iyo sideedatamaadkii, xilligii khaliijku intuu shidaalka helay uu dhismayey wey. Marka waxaan tegay biri Sacuudi Carabiyaan tegay biri, masaajid baan dhowr cisho nin kuwa tukanay uu ii fiirsaday oo uu salaamayo. Wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Oo meel Soomaaliya lee baan ka imid. Oo maxaad rabtayoo? Shaqa dayday baan ahay oo reerkii baa iga baahanoo shaqaan rabay baan idhi, halkaa uga soo tegay. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhibay intaad reerka laba iska rogo u iibiso? Ma iskaba danaaga qabso, iskaba cibaadaysata. Laba qallaa laba iska rogo intaad u iibiso, maxaaba ku dhibay buu yidhi. Marka waa taasoo waxa weeye khaliifku maanta yani ma kuu dhadhamaysaaba oo hunguriba ma kuu qabanayaa? Faqaala wuxuu yidhi, idaa lam ashtahi atruku, kolkaana rabin dababan iska dayn, xataa ajuuca, ilaa aan gaajoodo oo fa ashtahihu, markaan baahdo kolkaa iyada waaban rabaaba. Wa kama ashbaha Saalimun jaddahu Faaruq, siduu Saalim awowgii Faaruq u shabahay fi licraadi can iddunya, adduunyada ka jeedsigeeda, wazahaadati bicaradi alhalfaani, iyo inuu ka zaahiday alaabteeda dhammaanaysa. Faqad ashbaha aydan, waxa uu ka shabahay haddana fi ljahri bikalimati alxaqi, kelmadda xaqa ku dhawaaqideeda, mahmaa kaanat thaqiilata alwatca, inkasta ciqaab adag halaato, shadiidata tabicaat, mas-uuliyad iyo dabagal shadiido adag oo kasta halaato, ma unan la gabanin. Min dalika waxaa ka mida tusaale ahaan annahu dakhala cala alxajaaj, Xajaaj buu galay daata maratin waqti fii xaajati min xawaaji muslimiin, isagoo yani u socda uun danaha muslimiinta wax ka mid a oon tiisa u socon. Faraxaba bihi alxajaaj, Xajaaj wuu soo dhoweeyey bay ka helayaan intaas, yani waxawn culimadu ay u egmanayaan. Wa adnaa majlisahu, si fiican buu soo dhoweeyey. Wa baalaga fii ikraamihi, aad buu ikraamay. Wa fiima huma kadalika, iyagoo sidii ah, id utiya alxajaaj bitaa'ifatin min rijaal, markaasa Xajaaj waxaa loo keenay, isagu seeftiisaa shaqaysa xilligaase, waxa weeye koox raga shucfi shucuur, timahoodu iska basaasan yahay, gubri alajsaam, jidhkooda boodh iyo rafaad ka muuqdo, sufri lwujuuh, wejigooda cawlan yahay, muqaraniina fi lasfaad, xarka la isugu soo xidhiidhiyey sidii awrtii oo kale. Faltafata alxajaaju ilaa Saalim, oo dembiilayaal aan la wado. Xajaaj baa Saalim eega oo qaal wuxuu ku yidhi, haaulaa'i bugaatun mufsiduuna fi lardi, nimankani waa dad mucaarada oo dhulka fasaadiyey, mustabiixuuna, bannaystay, limaa xarama allahu min addimaa, dhiigga Ilaahay xarimay bay bannaysteen. Uma actaahu sayfahu, seeftii buu dhiibayoo wa ashaara ilaa awalihim, wuxuu yidhi kan, wa qaala wuxuu yidhi, calayka bihi, kan u sokeeya horta kurka ka goo, faqum ilayhi wadrib cunuqahu. Fa akhada Saalimun sayfa min yadi alxajaaj, Saalim intuu seeftii ka qaaday gacanta Xajaaj, wamadaa naxwa arajuli, uu ninka xaggiisa u kacay. Waqad shakhasat absaaru lqowm naxw, dadka meesha fadhiya dhammaan indhahoodu xaggiisa u soo jeedsadeen, tanduru maada yafcal, talow muxuu samayn baa la wada eegayaa. Falamaa waqafa cala arajuli, ninkii markuu soo dul istaagay, qaal wuxuu ku yidhi, amuslimun anta, buu ku yidhi, war muslim maa tahay? Qaal wuxuu yidhi, nacam, muslim baan ahay, walaakin maa anta wa hada su'aal, muslim baan ahay, laakiin maxaad muslimnimada iga weydiinaysaa? Imdi liinfaadi maa umirta bih, fuli, u dhaqaaq, liinfaadi maa shay fulinteed umirta bihi lagu amray u dhaqaaq buu yidhi. Faqaala lahu Saalim, wuxuu haddana weydiiyey, wahal sallayta subxa, salaadii subax ma tukatay? Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yihi, qultu laka inii muslimun, muslim baan ahay baaban ku idhi. Uma tasalunii, markaas haddana isii weydiinaysaa, in kuntu sallaytu subxa, bal inaan subaxi tukadayen kale. Wahal tadunnu, mase malaynaysaa, anna hunaaka musliman laa yusalli, in muslim aan tukanayn uu jiraba miyaad u malaynaysaa? Waa waqti waxawey la roon yahayoo la fiican yahay, waqti la fiican yahay ayuu ka sheekaynaya.
Faqaala Saalim wuxuu yihi: "As'aluka asallayta subxa hada alyowm?" Waxaan ku weydiinayaa, subxii saakaha ma tukatay? Faqaala rajul wuxuu yihi: "Hadaaka Allah, Allah ku hadeeye, qultu laka nacam, haa baan ku leeyahay. Wa sa'altuka, waxaanan ku weydiisanayaa, an tunafida maa amaraka bi hada adaalimu, inaad fuliso wuxuu ku amray ninkan daalimkiihi. Wailaa haddaad aniga igu fulin weydo, caradta nafsaka lisakhatihi, naftaada waxaad u banbixinaysaa isaga cadhadiisaoo te adigana tuu anigii geysan doono uu kuu geysan doono. Farajaca Saalim alxajaaj, Saalim Xajaaj buu ku noqday. Warama sayfa bayna yaday, seeftii buu saa ugu hortuuray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Ina arajula yuqiru biannahu muslim," ninkuu islaamnimu qiranayaa. Wayaquulu, wuxuu welibuna wuxuu leeyahay: "Inahu sallaa subxa hada alyowm," saaka xataa salaad subax waan soo tukaday buu leeyahay. Waqad balaganii, waxaana soo gaadhay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: "Man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimmati illah." Salaad subax ruuxa tukaday Ilaahay magantiisu ku jira, magantiisa, maganta alluu ku jiraa, ballanta Ilaahay buu ku jiraa, ee ayaan lagu xadgudbin. Maxay iman marka in Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabtiisa la muto? Salaad subaxay saaka ruux tukada lama xaman karo. Salaad subaxay saaka ruux tukada lama caayi karo. Salaad subaxay saaka ruux tukada lama dhici karo. Salaad subaxay saaka ruux tukaday lama dulmin karo. Dhib wax dhib haba yaraatee looma geysan karo. Haddii loo geysto ay ka dhigan tahay Ilaahay baa magantiisa loogu gacan dhaafay, Ilaahayna subxaana wa tacala ciqaab buu ku ballan qaaday. Wa innii la aqtula rajulan dakhala fii dimmati illahi caza wajal, anuu nin Ilaahay magantiisa galay seen u dili? Faqaala Alxajaaj muqdaban, Xajaaj baa isagoo cadhaysan yidhi: "Inanaa laa naqtuluhu calaa tarki salaad subx." War salaad subaxuu ka tegey maaha waxaan u dilaynaa, wa inamaa naqtuluhu, waxaan u dilaynaa, liannahu miman acaana, wuxuu ka mid yahay dadka soo taageeray, calaa qatli lkhaliifati Cuthmaan bn Cafaan, say Cuthmaan dilkiisii dadkii ka qayb qaatay ee soo caawiyey buu ka mid yahay baan u dilaynaa. Saalim wuxuu yidhi: "Ina fi nnaasi man huwa wlaa minii wa minka bidami Cuthmaan." Wuxuu yidhi: dadka waxaa buuxa cid anigii adigaba inooga habboon oo inaga xigta dhiigga say Cuthmaan raadintiisa, maxaa kaa quseeya wy macnuhu? Fasakata Alxajaaj, shib buu yidhi Xajaaj, walam yuxir, ma celinin, jawaaban, wax jawaab ma celin. Uma ina axad shuhuud almajlis qadima almadiina, deedna nin raggii meesha maalintaa fadhiya yaa Madiine tegey. Wa akhbara, waxau u warramay qofkaasi Cabdullaahi bni Cumar bimaa talabahu Alxajaaj min ibnihi Saalim, arrinta uu Saalim ka dalbay Xajaaj. Falam yatarayaf, wuu sugi kari waayey Cabdullaahi Saalim aabihii, an yasmaca baqiyata alkhabar, bal warka intaa dha inuu dhagaysto kari waaye. Wainamaa baadara muxadihahu, kii u sheekeynay buu kula degday, qaa'ilin, isagoo leh: "Wamaa sanaca Saalim imaam Alxajaaj?" Muxuu sameeyey biri Saalim marka? Qaala, wuxuu yihi: "Sanaca kada wa kada wa kada," siduu sameey uu sheegay. Fasuriya canhu, markaasaa naxayntii baa ka baxdayoo wuu farxay. Waqaala, wuxuu yidhi: "Kayisun kayisun, caaqilu caaqilu." Alla ilahay, nin caqli leh, nin caqli leh, nin caqli leh, nin caqli leh wey. Kayis waa caaqilun weeyaan. Walama aalat alkhilaafatu ilaa Cumar bn Cabdilcasiis, markuu khaliif noqday, kataba, wuxuu u qortay, ilaa Saalim bni Cabdillaahi, yaquulu, isagoo leh: "Amaa bacdu, faina Allaha caza wajalla ibtalaanii, Ilaahay wuxuu igu imtixaamay, bima ibtalaanii bihi, wuxuu igu imtixaamay oo min wilaayati amri lmuslimiin, arrimaha muslimiinta inaan mas-uul ka noqdo, can gayri mashhuuratin minii walaa talabin, aniga wax talo oo la iiga yeeshay ma jirto, dalab codsi aniga xaggayga ka yimid oo mas-uuliyadda la iigu dhiibayna ma jirto. Fa as'alu Allaha aladii ibtalaanii bi hada alamri, Ilaaha waxaan weydiisanayaa amarkan igu imtixaamay, an yuciinanii calayhi, inuu iga kaalmeeyo, inuu igu kaalmeeyo oo igu garab galaan Ilaahay weydiisanaya. Raggaasina sidaasay uga warwarinaysay. Innaga maanta dhulkaa iska joogna, bannaankaa joognana, in badan oo inaga mid yihi halkaa buurta yaa kol ka soo jeedsada ayaa kuwada waa kuwada dhaarsana, sooma? Kalkaa kol buurta yaa ka soo jeedsada, buurta haddaadan gaadhin wasiir yaa kol noqda, sooma? Kaa halkaas fadhiya isaga wax loo naxaa.
Aad baad uga nasiib badan tahay haddaad garanayso, aynu garanayno nicmada Ilaahayna siiyey, inaan Ilaahay mas-uuliyaddaaba inoo dhibin oo na saarin. Waxa waa nicmo qaaliya, soo saas ma xaqiiqadu, soo saa ma. Wuxuu yidhi: faidaa jaa kitaabi hada, ee Saalimo, warqadaydan markay kuu timaado, fabcath lii bikutubi Cumar ibn Khataab wa aqdiyatihi, waxaad ii soo dirtaa wax alla wixii dukumenti ah Cumar ibn Khataab, aqdiyatihi, waxaalihii xukumay oo dhan ay ku qoraayeen, siiratii, dhaqankiisii oo dhan kutub ay ku qoran tahay iisoo dhiib. Fa innii caazimun, waxaan go'aansaday, calaa an attabica siiratahu, inaan siiradiisa raaco oon isagii oo kale noqday, wa asiira calaa nahjihi, oon manhajkiisii maro, in acaananii Allahu calaa dalika, haddii Alla iga kaalmeeyo. Wasalaam. Fakataba ilayhi Saalimun yaquul, Saalim warqad buu ugu jawaabay uu leeyahay: amaa bacdu, faqad jaanii kitaabuka, waxaa ii timid warqadaada, alladii tadkuru fiihi, aad ku sheegayso, ana Allaha caza wajalla ibtalaaka biimrati lmuslimiin, in Ilaahay kugu imtixaamay muslimiinta amiir u noqoshadooda, min gayri talabin minka, adoon codsanin, walaa mashhuuratin, aan lagaalana tashanin, wa annaka turiidu an tasiira bisiirati Cumara, inaad doonayso inaad Sayd Cumar siiradiisii ku socoto. Falaa yafutka annaka fii zamaanin gayri zamaani Cumara. Wuxuu yihi: horta mid ku baraarugsano oo yayna ku seegin inaadan joogin zamankii Cumar joogay, ma joogtid buu ku yidhi. Wa annahu laysa fii rijaalika man yumaathilu rijaala Cumara, adiga raggaad u talisiyo dadkaad u taliso, dadkii Cumar u talinaya wax gaadhayaa kuma jiraan, wax gaadhayaay kuma jiraan. Yani hadalkii Sayid Cali oo kale weeyaan. Sayid Cali baa nin u yimid isagoo uun dee dab xaggan kaga shidan yahay oo xaggan kaga shidan yahay oo meel walba dab kaga shidmayo ayuu yimid oo wuxuu ku yidhi: waa maxay khal dadkii kaa horreeyey ee salafkaagii Cuthmaan, Cumar iyo Abubakar dhibkan ma haysanine, maxaa keenay, yidhi, adiga inaad waxaanu dhibi ku haysto oo khilaafun waktigaagu uu kugu dhammaado? Wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi adigu wuxuu yidhi anigu dadkaan u taliyo waa adigoo kale, yidhi, adigoo midhan oo dadkaan u taliyo. Raggaasi dadka u talinayeenna waa anoo midhan, raggaasi dadka u talinayeenna waa anigoo midhan. Waa hadal cajiiba, ma isu waafaqay. Waannahu laysa fii rijaalika man yutana bimaati rijaal Cumar, walaakin iclam, waxaad ogaataa, annaka in nawayta alxaqa, haddaad xaqa niyooto, wa aradtahu, ood xaqa doontoy kaa go'an tahay, acaanaka Allahu calayh, Ilaahay baa ku kaalmayn. Wa ataaxa laka, wuxuu kuu suurtogelin, cummaalan, mas-uuliin iyo shaqaale, yaquumuuna laka bihi, shaqada kula qabta. Wa ataaka bihi min xaysu laa taxtasib, wuxuuna Ilaahay kaaga keeni meel aadan filanaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala kaaga keeni. Fa ina cawna Allahi lilcabdi calaa qadri niyatihi, kaalmaha Ilaahay addoonka kaalmeeyaay waa kolba niyadiisu halka ay joogtiyo siday tahay, say tahay. Yani xaaladdu si kasta u kharibanto, xilligii Cumar bin Cabdilcasiis u yimid waa waktigay reer Bani Umaya madaxdoodu ay dhulka fasaadiyeen, ummaddii bedeleen, dulmigu meel walba gaadhay, oo inuu in badan siiradiisa hadda wax ka soo aragnay. Maca daalika haddana niyadiisii wanaagsanayd ayaa waxay u suurto gelisay 2 sano oo xukunka hayay keliya inuu halkeedii lagaga tegay khulafaa raashidiin ay kaga tegeen uu ku celiyo ayaa u suurto gashay. Waana tan hadalka uu Saalim u qoray: faman tamat niyatuhu fi lkhayr tama cawnullahi lahu. Ruuxa inuu khayr niyoodo ay ka go'naato, tama cawnullaahi lahu, Ilaahayna kaalmihiisa u taab noqonayo. Waman qasurat niyatuhu naqasa min cawni illaahi lahu. Qofka niyadiisu ay qaasir noqoto, kaalmaha Ilaahayna waxa ka naaqusaya biqadri naqsi niyatihi, kolba niyadiisu intay naaqus tahay. Waidaa naasacatka nafsuka ilaa shayin, haddaba waxaan kula talinay, markay naftaadu kugu qabsato, kugula muranto, ilaa shayin, shay, mima laa yurdi Allaha caza wajal, oo wax Ilaahay aan raalli gelinaynina, fadkur man kaana qablaka, waxaad xusuusataa dadkii kaa horreeyey uun oo min asultaani, madaxa, aladiina sabaquuka, ee kaaga horreeyey, Ila alraxiili can hadihi dunya, adduunkan inay ka ambabaxaan oo ay ka hoydaan dadkii kaaga horreeyey, dadkaa uun bal dib u soo xusuuso. Wasal nafsaka, markaad dadkaa xusato intaa xabaashaha ku jirta ee kursigaagan kusoo fadhiday, naftaada waxaad weydiisaa: kayfa tafaqa'at cuyuunuhum, siday indhahu uga soo wada dhaceen, allatii kaanuu yashhaduuna biha ladaat, indhihii ay macaankii raaxada adduunka ku daawanayeen indhihiisay uga soo dhaceen xusuuso. Wa kayfa tamasaqat butuunuhum, waxaad xusuusataa si calooshoodu u googo'day, allatii kaanuu yashbacuuna biha min ashahawaat, calooshii ay ka dherginayeen shahawaadka ay ka dherginayeen sida ay u googo'day ee dexrigu u dhex qaaday xusuuso. Wa kayfa saaruu jiyafan, siday u noqdeen bakti, low turikat ilaa jaanibi masaakinina, haddii baktiga guryaheenna dhinacooda la dhigi lahaa, walam tuwaariha, oyna asturteen, aakaamu lardi, dhulka dhagaxiisa iyo caradiisu, la dajajnaa min riixihaa, urteedaan ka cabaadi lahayn oo ka qayli lahayn, walamasana duru min natniha, qarmuunkaana waan ku wada sumoobi lahayn. Wasalaamu calayka waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu buu soo uriyey. Allahu akbar. Cashir ahaa, cashir ahaa, inta noqotay iyo inta ah iyo inta noqon doontaba cashir qiim badan uu yahay. Wabacdu, faqad caasha Saalim bn Cabdillahi bn Cumar bn Khataab cumran madiidan. Saalim wuxuu noolaa cumri dheer, xaafilan oo laga buuxiyey bituqaa, taqwada Ilaahay, caamiran lagu camiray bilhudaa, hanuun Ilaahay lagu camiray. Acrada fiihi, uu cimrigaa dheer ee uu joogay ka jeedsaday, can ziinati dunya, adduunka quruxdiisa, zakhrifiha iyo xararkeeda. Wa aqbala khilaalahu, oo muddadaa dhexdeeda usoo jeedsaday, calaa maa yurdi illaaha, wax Ilaahay un raalli gelinaya. Fa akala min aطacaami maa qalub, cuntadu cunaya oo cuntada iska qallafkaa. Walabisa min athiyaabi maa khashun, dharku labisanaya oo dharka iska qallafkaa oo dharkii hore ah, waa kii kala hore wey. Dhalinyaradeen maanta waxa weeye kan waa kii kala hore jiray, kii kala hore wey. Meel waxaa laii sheegay la yidhaahdo diraca khamiista, duruucda khamiista ee la yidhahdo. Marka khamiistii horu kani jiray oo waxa weye kan ma rabee, khamiista eegaan rabaa hadda, khamiista hadda hadda inta suuqa la geeye la yidhaha hala arabixiyo, kan maanta jooga ee wax lagu yar dardaray mooyaane kii kal hore uma baahdo sooma waqazar Rum. Marka sidaa unbaa lala wada weynaano, saa unbaa inaga waaweyne iska nahay, saa unbaa iska wada nahay. Waqaza Ruuma maca juyuushi muslimiina jundiyan, jihaadkana uu galay isagoo ciidamada muslimiinta la socda oo Romanka la dagaalamaya. Waqad axwaaja almuslimiin, muslimiintana dana badan buu qabtay. Waxana calayhim, wuxuu u naxariistay xunuw alummahaat, hooyooyinka si ugu damqadaan oo kale. Falama ataahu lyaqiin sanata 160 lihijra, hijradu markay 106 ahayd markay geeridu timid ee uu dhintay, irtajat almadiinatu xusnan calayh, magaalada Madiina isqabatay murugtiisa. Wa taraka nacyuhu fii kulli qalbin lawca, nacyigiisii iyo geeridiisu waxay ku reebtay fii kulli qalbin, qalbi kasta, lawcatan murug, wa calaa kulli khadin, dhaban kastana damcatan ilmo yay ku reebtay. Wahaba annaas, kullu nnaas, dadka oo dhan ayaa habba booday oo kacay, yushayicuuna janaasatahu, iyagoo meydkiisaas sagootinaya, wayashhaduuna dafnahu, aaskiisa ka qaybgelaya. Wa kaana Hishaam ibnu Cabdilmalik wuxuu ahaa yowmaidin mawjuudan fi lmadiina, Madiinuu joogay. Fakharaja lisalaati calayhi wa tashyiicihi, wuxuu soo baxay salaadiisii iyo sagootintiisii. Falamaa ra'aa, markuu arkay, tasaaxum annaas, dadku siday isu cidhiidhiyeen, tadafuqahum, say usoo burqadeen, xaalatu waxaa ka wareerisay kahratuhum, badnidooda, wa ahaarat fii sadrihi, laabtiisa waxay ku kaakicisay shay-an min alxasadi, yani xasad. Fasaa'ala nafsahu qaa'ilan, wuu isweydiiyey isagoo leh: turaa tolow kam yakhruj min haulaai innaas, dadkan inteebaa soo bixi lahayd, low ana khaliifata almuslimiina maata, hadduu khaliifka ku dhiman lahaa, fii beledihim hada, waddankoodan, tolow intay leg baa soo bixi lahayd. Turaa waa tolow. Uma qaala Ibraahim ibnu Hishaam Almakhzuumi waali almadiina, ninkaas maaligii Madiina, wuxuu ku yidhi: ifrid calaa ahli lmadiinati. Xasadkii wuxuu u geeyey inuu reer Madiina ku ciqaabo In sida ay waxa weeye ay u sagootiyeen janaasada. Wuxuu reer Madiina waxaad ku xukuntaa an yabcathuu 4000 rajul min athuquur, inay 4000 oo askari laga waxa weeye khasaba oo la geeyo aagga hore. Fa sumiya dalika alcaam caama 4000. Sanadkaas waxaa loogu yeedhay sanadkii 4000 baa, sanadkii 4000